Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Markii ugu horreysay waxaa la isku raacay awood qaybsiga Jubbaland, qaabka loo dhisayo. Lix xubnood ayaa lasoo bandhigay beelaha kala qaadanaya iyo qaabka loo qaybinayo. Maxaa haddaba farqiga u dhexeeya Jubbalanta Axmedoobe iyo sidoo kale Jubbalanta Gedo? Warbixin arrintaasi ku saabsan, kulankii ugu dambeeye dhex maray guddigii dhowaan loo saara arrimahaas, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, warar kala duwan oo ka soo baxay ayaan faahfaahi doonaa. Maxamuud Sayid oo ku sugan gobolka Gedana wuxuu war deg dega ka soo saaray xaaladda Jubbaland kadib shiru ka qayb galay. Ma waxaa jira qorshe ee Jubbaland u diyaarisay ciidamo awood leh inay ka hortagaan ee xilli dalalka deriska ah la sheegay inay isi seegeen arrimaha Jubbaland isku seegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Fariinta Maxamuud Sayid, ciidanka la diyaariyey iyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, qaabka looga hortegi kara ayaan soo koobaya. Kulamo qadka telefoonka ku dhacay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo dhex maray labada hogaamiye goboleed ee Garowe iyo Kismaayo iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta madasha mucaaradka, oo lagu soo bandhigay aragti ah qaniyo ayaa qaniyo kaa fujisa. Muxuu yahay qorshaha Garowe? Ma waxaa jira war sheegaya in haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo qorshaha Jubbalanta labaad in dowlad kaloo kumeel gaara laga dhisayo magaalada Garowe, gobolka Nugaal? Waan soo koobi doonaa. Sidoo kale xildhibaano taabacsan mucaaradka iyo labada maamul goboleed oo soo saaray war xasaasiya kaasoy uga soo horjeesteen qorshaha dowladda Gedo. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Waa 11-ka bisha 10aad, maantana waa Sabti. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Fikirkaada waa muhiim. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Markii ugu horreysay waxaa la helay xogta awood qaybsiga qaab dhismeedka New Jubbaland iyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya kadib guddigii dhowaan loo saaray qodobada ay soo dhiraandhiriyeen, taasoo ku saabsan in marka hore la qaybiyo lixda xubin ee ugu sarreysa maamul goboleedka. Waa madaxweyne iyo labadiisa ku-xigeen, guddoomiye iyo labadiisa ku-xigeen. Qaabkan ayaana wax badan ka duwaneyn qaabka Jubbalandtii hore Axmedoobe, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa in la isku maajgareeyo labada Jubbaland ee Kismaayo iyo sidoo kale Garbaharey. Guddigii dhowaan loo saara arrintaas ayaa soo diyaariyey qorshe siyaasadeed oo dhammaystiran, kaasoo ku saabsan qaab dhismeedka Jubbalanta cusub, kaas oo la filayo dhowaan in looga dhawaaqo gobolka Gedo, iyadoo wafdiga ugu horeeya isla toddobaadkan ay gaari doonaan caasimadda gobolka. Qorshahan ayaa u muuqda mid si taxadar leh loo miisaamay marka la qiimeeyo, iyadoo lagu salay nidaam beeleed oo lagu doonayo in lagu yareeyo khilaafaadka siyaasadda isqabqabsiga ka taagan Jubbaland. Sida xogta uu tilmaamayso, Jubbaland waa maamulka kaliya oo markii horeba lahaa laba madaxweyne ku-xigeen, taasina waxay muujinaysaa in isna isla tabihii oo kale loo qaatay, laba madaxweyne ku-xigeenna ay markaasi mar kale yeelanayso Jubbalanta labaad, taasoo wax badan aan ka duwaneyn tii hore. Qorshahan ayaa lagu tilmaamay in madaxweynuhu ka yimaado gobolka Gedo, madaxweyne ku-xigeenkuna uu ka yimaado goofka Xamadoobe, ku-xigeenka ee koowaadna uu ka yimaado, waa ku-xigeenka labaadna uu ka yimaado isla goofka Muqdisho, guddoomiyaha baarlamaankuna Koonfur Galbeed, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna isla Puntland inuu ka yimaado, guddoomiye ku-xigeenka labaadna inuu ka yimaado isla gobolada ee Jubbooyinka. Taas ayaa lagu qeybiyey, waana qorshihii hore ee qaab dhismeedka Jubbaland. Waxaa qorshahan lagu tilmaamay mid ay Villa Soomaaliya si hoose ugu hogayso, iyadoo la doonayo in maamulkan uu yeesho kalsooni isdhexgal beeleed si looga gudbo khilaafaadka siyaasadda ee u dhexeeya maamulada hadda jira, inkastoo aan la ogeyn falcelinta Kismaayo. Siyaasiyiinta qaar ayaa rumaysan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu doonayo in magaca iyo miisaanka beesha uu ka soo jeedo uu ka dhigo mid ilaalinaysa xiriirka mustaqbalka, maadaama xilka ra-iisul wasaare uu yahay mid kumeel gaar marka la qiimeey aan waxbadan ka duwanayn, balse saameyntiisa ay aada u xooggan tahay marka loo joogo Kismaayo. Sidoo kale qorshahan waxau u muuqdaa mid isku dheelitiraya awoodaha beelaha degan ee gobolada Gedo, Jubbooyinka, taasoo lagu sheegay in qaabka hadda Axmed uu ku hogaamiyey qaab ka duwan uu yahay. Dabcan Axmed markaa madaxweyne uu yahay, madaxweynuhu wuxuu ku imaan doonaa isla gobolka Gedo, taasoo lagu tilmaamay qorshahan inuu yahay midka ugu habboon ee markaan ee marka la qiimeeyo suurtagalka ka dhigaya dhismaha. Sidoo kale qorshahan wuxuu u muuqdaa mid marka la qiimeeyo awoodaha sidii hore si ka duwan loo nashqadeeyey, waxaana qorshahan sida ugu xoogan soo dhiraandhiriyey xafiiska ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda.
Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu wataa qorshe siyaasadeed oo lagu dhisayo maamulkan cusub, awooddiisa, saameyntiisa si tartiib tartiiba ugu fidi karta Jubbaland. Caasimaduna waa kumeel gaar oo caasimaddu waa Bu'aale, halkaas oo Jubbalanta Kismaayo ay ku shaqayso caasimad kumeel gaar. Bu'aale waxaa ku sugan argagixisada nabadiidka Al-Shabaab, waxaana aan la ogeyn xilliga la xuray doono iyo qorshahaas xilligu dhaqan geli doono. Waxaase suurtagala isbedeladaas inay suurtagal ka dhigi doonaan Axmed inuu taageero ka guda weyn midii hore uu ka helo Jubbalanta kale. Taas ayaa la ogeyn sida xaalku noqon doono. Wasiirka amniga gudaha dowladda dhexe Soomaaliya oo Xasan Sheekh u arko fulinta qorshihiisa inuu hogaami doono, sidoo kalena inuu yahay nin u dhega nugul marka la qiimeeyo xisbiga Cadaalad iyo Wadajir oo uu ka tirsan yahay, ayaa maamulkan hadda yacni tirada ugu badan u codaysay, inkastoo ay jiraan shakhsiyaad kale oo miiska saaran iyagana suurtagal ka dhigaya inay noqon karaan plan B haddii uu soco waafartaagna iyaga lagu bedeli doono. Nin dagaal iyo nin siyaasadeed ayuu Xasan doonaya markaan inuu Axmed ku wajaho. Shakhsiyaadka qaar ayaana u soo jeediyey taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ku sugan inuu doorto, balse waxaa la ogaaday Janan iyo sidoo kale Xasan wada shaqayntoodu inaysan aada u xoogganayn, laakiin Janan uu ka idmo yahay xafiiska taliska nabad sugidda Soomaaliya Mahasalad. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa xaqiijinaya in maamulka Jubbaland uu diyaariyey ciidamo gaar ah oo la sheegay awood inay u leeyihiin ka hortagga qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo. Ila amni oo ku sugan Kismaayo ayaa u sheegay warbaahinteenna in ciidamadaasi lagu tababaray gudaha ee iyo sidoo kale dalalka diriska ah, isla markaana ay hoos tagaan ciidanka gaarka ee Jubbaland. Qorshahan cusub ayaana lagu sheegay mid lagu difaacayo maamulka Axmedoobe, loogana hortegayo qorshaha Jubbaland labaad ee Gedo. Sidoo kale, ilo diblomaasiyadeed ayaa waxay ku warramayaan in dalalka diriska ah oo ay ku jiraan Kenya iyo Etoobiya ay si taxadar leh ula socdaan xaaladda, balse aysan si cad u taageerin qorshaha Axmed Madoobe ee ku wajahan ee ka hortagga qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Qaar ka mid a saraakiisha gobolka ayaa xaqiijiyey in dowladda dhexe Soomaaliya ay lumisay kalsoonida ee marka la qiimeeyo William Ruto iyo sidoo kale Abiy Axmed. Ma cadda sababaha rasmiga ah, laakiin waxaa loo nisbaynayaa is-afgarawaagii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo oo dalalkaasi ay garwadeynka ka ahaayeen. Dowladda dhexe Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan hadal wararkan sheegaya in madaxweynuhu uu lumiyey taageerada Kenya iyo Etoobiya, balse ila ku dhowdhow xafiiska Xamse Barre waxay sheegeen in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya sii wadi doonaan ilaalinta midnimada amniga qaranka Soomaaliya, ee dhowaana ciidamo xooggan la gey doono isla gobolka Gedo. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda Kismaayo ay ka bixi doonaan ciidanka ugu xooggan oo Jubbaland sida gaarka u diyaarisay, kuwaasoo la sheegay in la marsii doono meelaha ugu habboon oo laga geli karo gobolka Gedo si ay u xoojiyaan amniga guud iyo sidoo kale u diyaargarowga qorshaha difaaca Jubbaland, taasoo Axmed uu markaan uga dhigay yacni mid ka duwan tii hore, iyadoo loo difaacayo qaab beeleed, qaab awood qaybsi, qaab siyaasadeed iyo qaab military. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka ayaa isaguna sidoo kale waxaa ee dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka wadaa magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Warbixin warbaahinta dowladda Jubbaland ay baahisa saacada ka hor ayaa muujinaya inuu ka qayb gala shir deg dega oo looga hadlay xaaladaha bini aadamnimo, midda siyaasadeed iyo guud ahaan arrimaha Jubbaland. Maxamuud Sayid oo gobolkaas ku sugan ayaana qadka telefoonka uga qayb galay xubno ka tirsan shiray soo qabanqaabiyeen Qaramada Midoobay. Ajendaha kulankan ayaa ahaa in marka hore loo qiimeeyo deegaanadan ee xaaladaha bini aadamnimo, gaar ahaan gobolka Gadatan ka taagan, taas oo sida lagu sheegay ka dhalata burburka amniga gobolka, xayiraadda garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale joojinta mashaariicdii iyo adeegyadii bulshada ee gobolka ka socda guud ahaanba. Kulankan ayaa sidoo kale isugu yacni lagu soo hadal qaaday arrimaha dib u heshiisiinta beelaha ee ku dagaalamaya qeybo ka mid a degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana uu tilmaamay markaasi hogaamiye ku-xigeenku in dowladda dhexe Soomaaliya ay duulaan ku tahay gobolka Gedo. Warbixin dheer oo uu kaga hadlay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya dhibaatooyinka ka dhashay, cawaaqib xumada ka imaan karta haddii aan si deg dega looga hortegin Villa Soomaaliya iyo qorshaha ay ka wado gobolkaas, gaar ahaan ee degmada Garbaharey, inay yihiin halis weyn.
Wuxuu tilmaamay in kooxahaasi meesha ka saareen dastuurkii ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiiyeen, kaasoo ku dhisnaa nidaamka federaalka. Maxamuud Sayid ayaa ku dhawaaqay shirkaas uu ka qayb galay in la isku afkartay tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimeeyo hadba fariimaha Jubbaland ka imaanaya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana waxau ku baaqay waxgaradka Jubbaland iyo qorshaha yacni shacabka gobolka Gedo inay ka hortagaan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaas ayaa hadda u muuqata ajende iyo sidoo kale aragti dhinaca kale marka la qiimeyo suurtagal ka dhigaysa in Jubbaland ay doonayso awood siyaasadeed, mid ciidan iyo mid yacni qabiilba inay ku hortagto, waa inay uga hortagto qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobkaas ayaa mid xasaasi waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, war kaloo xasaasiya ku saabsan dhacdooyinka dalka. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa kulamo ay qadka telefoonka ku dhex mareen Madaxweyne Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale qaar ka mid hogaamiyaasha madasha. Waxaa la go'aamiyey haddii dowladda dhexe Soomaaliya tallaabo u qaado Gedo dhismaha maamulka Jubbaland, in tallaabo labaad loo qaado Garowe oo lagu dhisayo dowlad kumeel gaar oo Soomaaliya. Waa qodob suurtagal ka dhigaya bilowga dagaalka siyaasadda. War lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan kulamo qadka telefoonka ku dhex maray labada madaxweyne goboleed iyo madasha mucaaradka in diiradda lagu saaray ajandahaas. Kulamadan ayaana waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed, qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo ajandaha la sheegay inuu ku saabsan yahay New Jubbaland, iyadoo mucaaradku ay tilmaameen in lagu wiiqayo nidaamka federaaleynta iyo sidoo kale awood qaybsiga dalka. Qodobada kulankaasi looga hadlay naga soo gaaray isu duwidda mowqif midaysan ayaa kow ka ah in hogaamiyaashu isku raacaan inaysan ogolaa doonin wax tallaaba oo lagu bedelayo maamulka Jubbaland ee hadda jira, iyagoo ku tilmaamay qorshaha Villa Soomaaliya mid sharci darro lid ku ah dastuurka dalka. Qodobka labaad, tallaabo jawaab u ah in la qaado. Waxaa lagu heshiiyey haddii madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadduba ay ku dhaqaaqaan hirgelinta New Jubbaland in si deg dega loo qaado tallaabo siyaasadeed, taas oo ay ka mid noqon karto dhismaha dowlad kale oo kumeel gaar ah, taasoo lagu dhisayo magaalada Garowe, gobolka Nugaal. Qodobka saddexaad, iskaashi mucaaradka iyo labada maamul goboleed in la xoojiyo ayaa ka mid a. Hogaamiyaasha mucaaradka iyo labada maamul goboleed ayaa sidoo kale isku raacay in la sameeyo gole wadajira oo isku dubarida mowqifka siyaasadeed, xiriirna lale yacni doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale taageerada beesha caalamka, iyadoo magacu yaa lagu howlgelayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ay sii xoogeysanaysa khilaafaadka u dhexeeya Villa Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo mucaaradka, kuwaas oo isku haya doorashooyinka. Dadka falaqee arrimaha siyaasadda ayaa rumaysan haddii qorshahan uu hirgalo in uu noqon doono isbeddel culus, isla markaana uu abuuri karo nidaam siyaasadeed oo ku salaysan iskaashi mucaarad iyo laba dowlad goboleed, iyadoo Villa Soomaaliya markaas suurtagalay tahay inay dhacaan isbeddello waaweyn. Kulamadii ugu dambeeyey qarsoodiga ahaa ayaa muujinaya isbahaysigan cusub inuu ka dhashay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo laabtay magaalada Kismaayo, isagoo aan heshiis la gelin una tanaasulin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, waan san eegi doonaa. Dhinaca kale, qodobkeena ugu dambeeya, xildhibaano ku midaysan dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale labada maamul goboleed ayaa xalay soo saaray war deg deg oo qoraala, kaasoo lagu sheegay mid ay uga soo horjeedaan qorshaha dowladda inuu ka hirgalo gobolka Gedo. Warqad qoraal ah oo ay ku faafiyeen warbaahinta gudaha ayaa muujinaysay mar kale in xildhibaanadan ay ka soo horjeedaan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo lagu tilmaamay tallaabo suurtagal ka dhigaysa isbeddello kala duwan inay markaasi dhici karaan haddii dowladda dhexe Soomaaliya aysan ka laaban ajendaha siyaasadda aragtida ee lagu dhisayo maamulkaas. Waxayna garab iyo gaashaan u muujiyeen madaxweyne Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Warqadan ayaa marka la qiimeeyo u qorneed ee xildhibaanada ku bahoobay bahda samata bixinta qaranka oo ka kooban xubno Soomaaliyeed ayaa si adag uga soo horjeestay qalalaasaha dowladda. Warqadan oo ciwaankeedu uu ahaa xildhibaanada golaha samata bixinta qaranka oo ixtiraamaya nidaamka federaalka ee ku dhisan yahay dastuurka kumeelgaarka ah, kaas oo qeexaya labada heer Dowlad dhiska Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynayaan falalka xasilooni darrada ee xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula kacayso dowlad goboleedyada ka aragtida duwan sida Jubbaland. Waxa markaasi wax laga xumaado ah iyadoo qaybo badan oo waddanka ah ay haysato argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, inay haatan xukuumadda talada haysa ay u adeegsato ciidankii Soomaaliyeed arrimo siyaasadeed, kala qaybinta bulshada, abaabulka dagaalo sokeeye, ku takrifalka awoodaha dowladnimada. Waxaa sidoo kale isla sanadkan gudihiisa markii labaad madaxweynaha talada haya uu abaabulaya ciidan uu ku qalqal gelinayo nabadda, xasiloonida dowladda Jubbaland. Waxaan ogeyn wixii ka dhacay Raaskamboni, askartii ku dhintay, fashil waa fashilkii ka soo gaaray. Ee maantana waxaa xiga gobolka Gedo, Beled Xaawo oo colaad uu ka hurinayo isagoo adeegsanaya ciidanka xoogga dalka. Waxaan uga digaynaa tallaabooyinka guracan ee xukuumaddu ay ku mashquulsan tahay, sida dhisid dowlad goboleed Jubbaland oo aan ahayn kan Kismaayo. Ee waxaa hubaala in iskuday kasta uu horseedi doono qalalaaso hor leh, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeedna ku dhintaan, nabadda iyo amniga farahan ay ka baxaan, weliba iyadoo la wada og yahay halka uu ku dhammaanayo. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa in caqligu shaqeeyo, nidaamka curdinka ah ee federaalismkana loo turo, ee xalkana lagu raadiyo wadahadal uu saldhig u yahay dastuurka kumeelgaarka ah iyo nidaamka federaalka. Warqaddaas ayay soo saareen xildhibaano mucaarad ah oo ka hor yimid qorshaha dowladda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.